بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarta sharafta leh, waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno mabaadi'da guud ee bishan Ramadaanka, waxyaabaha ugu fadliga badan Ilaahay uu fadilay ay gaarka la tahay, waxyaabaha ugu fadliga badan ay leedahay ayaan doonaynaa si guud inaynu uga hadalno. Dabeedna axkaamta qayb ka mida si suuragala inaynu inagoo koobayna tilmaano axkaamta Ramadaanka qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo Ramadaankiisa inuu fasahaadiyo. Wax badan oo ka midana waynu garanaynaa. Bishan fadaa'isheeda ugu caansan marka la eego waa bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaynu mulkino oo qof muslimi haysta maanta waxa ugu muhiimsan waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay saddex jeer inuu soo dejiyey bay culimada Islaamku tilmaamaan. Mar waxaa lagu dejiyey lawxulmaxfuudka, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxi maxfuud." Kitaabka Qur-aanka waxaa lagu dejiyey lawxulmaxfuudka. Waa aayadda Qur-aankaa tilmaamaysa in lawxulmaxfuudka uu ku qoray. Midda labaad, waxaa la tilmaamaa in lawxulmaxfuudka inta laga soo dejiyey Qur-aanka la keenay beyt ku yaalla samadan samaa dunyaha la yidhaahdo, toddobada samatan inoo xigta, oo la yidhaahdo Beytulcuza. Beytulciza ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Waa aayadaha Qur-aankiitay tilmaamayaan: "Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadri." Oo Ilaahay leeyahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale wuxuu ku fasirayaa inay tahay soo dejinta labaad oo looxulmaxfuudka inta laga keenay in la keenay Beytulciza oo samadan adduunka ku yaalla, oo Malakul Jibriil uu keenay. Soo dejinta saddexaad waa taynu wada naqaano oo ah 23 sano oo Nebigu 13-na joogay Maka, 10-na uu joogay Madiina, ayuu Qur'aanka axkaamtiisa iyo tafaasiishiisa iyo anwaacda uu ka kooban yahay oo dhan soo degay. Bishaasi marka waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Taa darteed waxaa looga baahan yahay ruuxa muslimkii Qur'aanka la saaxiibo, Qur-aanka inuu akhriyo, Qur-aanka inuu macaanideeda fahmo. Taa darteed baa waxaad arkaysaa Soomaalida waxay dhaqan u lahaayeen in bisha Ramadaan marka ay timaado ay kitaabka Qur-aanka xitaa tafsiirkiisa dhegaystaano. Bishaasaa si gaara dadkeennii hore kitaabka Qur-aanka loo fasiri jiray. Qur-aankaas mumayas buu wuxuu ku yahay in, maxaanku idhahdaaye, uu ka warramo wixii horteen dhacay iyo waxa maanta dhacaya iyo waxa dhici doona intaba uu ka warramo. Marka bisha Ramadaanku maadaama ay tahay bil qaaliya, kitaabka qaaligaana Ilaahay soo dejiyey, qofka muslimka waxaa laga rabaa kitaabka Qur-aanka inuu la saaxiibo. Waa shayga u horeeya. Shayga labaad, bishaa waxaa ku dhex jira habeen ka khayr badan 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo bilo dheeraada. 84 sano oo dhadhow bay u dhigantaa. 84 sanoodan Ilaahay caasiin oo camalkaaga laga aqbalay waxaa kaaga khayr badan habeenkaa Leylatulqadriga oo Ilaahay ku waafajiyo camalkaaga laga aqbalo. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: "Leylatulqadri khayrun min alfi shahr." 1000 bilood bay Leylatulqadrigu ayay ka khayr badan tahay buu Ilaahay tilmaamay. Bisha waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah makfiratu dunuub, in Ilaahay qofka muslimkaa dembigiisa dhaafo. Oo sidee loo dhaafo? Nabigu wuxuu tilmaamay: "Man saama Ramadaan", qofka Ramadaanka sooma, laba shardina laga helo in Ilaahay dembigiisa dhaafo, oo labada shardi ay yihiin iimaanan, inuu rumaysan yahay Ramadaanka wuxuu u soomayaa, uu rumaysan yahay inay farad ku tahay, waajib ku tahay, ixtisaaban, inuu Ilaahay ajri kaga doonayo oo Ilaahay ajri kaga malaysanayo. Labadaa shardi qofka muslimka marka laga helo, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafaya buu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo Ramadaanka waxyaabaha qofka uu ka faa'iidaya ay tahay mawsim dembiga lagu dhaafo, waa mawaasim qofku uu wax iskaga bedelo. Ramadaanka waxaa loogu talagalay qofka naftiisu min ashari ila alkhayr inay isu bedesho. Lidaalika nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, malag baa dhawaaqa habeenka koowaad ee Ramadaan oo wuxuu idhaahdaa: qofkii wanaagga ka shaqaynayay oo kordhi, kii xumaanta ka shaqaynayay oo jooji. Yaa baaqiya alkhayri iqsir, maxaan u jeedaa, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari iqsir.
Ayuu malaggaas yidhaahdaa, waar qofkii wanaagga ka shaqaynayay oo kordhi, qofkii xumaanta ka shaqaynaya oo ka dhex bax. Waxa weeye, haddii Ramadaanka khayrka la sameeyaay khayrka bilaha kale la sameeyo uu ka khayr badan yahay, Ramadaanta xumaanta la sameeyaana waxay ka xoog badan tahay xumaanta bilaha kale la sameeyo. Waa bil laynoo tilmaamay in albaabada jannadoo dhan la furo oo albaabada naartoo dhanna la xidho. Nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, habeenka koowaada Ramadaan ayaa waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la furaa albaabada jannada. Wax alla wixii naar sabab kuugu noqon lahaayoo dhani si ay meesha uga baxaan, waxaa la xidhaa buuhi Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, shayaadiinta maradadeeda iyo kuwooda ugu awoodda badan baa la xidhaa. Waa bil habeenkay qorraxdeedu dhacdaba Ilaahay malaayiin muslimiina uu naarta ka xoreeyo wey, oo ay habboonta inaad ku ducaysata Ilaahay oo kuwa naarta laga xoraynayo nagu dar. Waa bil silo ama waa bil xidhiidhineed bishani, dadka inaad xidhiidhiso, qaraabadaada inaad xasuusato, riximkaaga inaadan goynin, inaad wax ku sadaqaysato, inaad cibaadadaada kordhiso. Waxaynu waa bisha looga baahan yahay ruuxa muslimka ah cibaadadana inuu kordhiyo, sabir iyo adkaysina inuu la yimaado, waxyaabaha muxaramaadka oo dhan uu ka adkaysto oo uu ka sabro. Acmaal badanoo maanta waxaa jira aayadda Qur'aanka markaad akhriyaysa Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, Alla uu tilmaamay: inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuh. Ilahay wuxuu tilmaamay waxaasoo dhan marka laysku daro, khamrada, sanam in la caabudo, in wax lagu qaybsado aslaamta waxa la yidhaahdo lagu qori tuurto, maxaan ku dhahdaa, maysir iyo turub in la ciyaariyo, laandhuu iyo bakti, kulligood marka laysku daro Ilahay wuxuu ku tilmaamay rijsi inay yihiin. Waa qurun baa layidhi. Waa qurun macnaheedu waa xaaraan, intaasaabay nagu filayd. Haddana mar kale Ilaahay wuxuu hi waa min camali shaydaan, waaba camal shaydaan. Way kasii foolxun tahay inuu waxani camal shaydaan yahay. Deer camal shaydaan ruux muslima uma bannaana. Waa laba. Saddex, Ilaahay wuxuu tilmaamay fajtanibuu, ka fogaada baa layna yidhi. Acmaashii sidaa ahayd maanta sanam inaan caabudno Ilaahay waynaga badbaadiyey. Khamradana dad liita baa lagu xantaaye, wax deecaanaho dad muslima lagu yaqaana maaha, waa waxaadu foolxun. Laakiin maanta maysirkii iyo turubkii, laandhuugii iyo maxaygii iyo dubnadii iyo bakhtigii, wakhtigoo dhan baa kaagaga lumay. Wakhtigaad jus Qur'aan akhrisan lahayd, wakhtigaad Ilahay istikfaar u weydiisan lahayd, ayaa waxaad ku jirtaa bakhtiga inaad maaragtay dhex boodo oo qofku bakhtiga uu wakhti iskaga lumiyo. Cilada khamrada loo xarimay waxa weeye inamaa yuriidu shaydaan an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa wayasudukum can dikri illah wa can isalaa fahal antum muntahuun buuri Ilaahay. Khamradu markaad cabtaan waxay idinka hor istaagaysaa maxay? Inaad cibaadaysataan oo salaad tukataan, inaad Qur'aan akhrisataan oo Ilaahay maaragtay aad u dikridaan, salaadda inaad tukataan. Laandhuguba intaa kuwa hadda la hor fadhiya sharikaadka caanka iyo suuqyadii waddooyinka la fadhiya, laandhuguba intaa wuu sameeyaa, intaa wuu sameeyaa. Iyagoo Qur'aan akhriyo laandhuu ciyaari arki maysid, iyagoo laandhuu ciyaarayo intay kaceen salaad tukanna arki maysid, iyagoo Ilaahay xusayana arki maysid. Cadaawadina way u dhaxaysaayoo dambasbaa wejiga layska marinaya iyo waxyaabo ka liita. Marka bishani waa bishii ay ahayd qofku inuu ka sabro maxay? Xumaanta. Waa bishii takhyiirka Ilaahay ugu talagalay qofku inuu isbedelo oo xumaantu ku jira intuu ka leexdo wanaag inuu ku bedelo. Waa bil ay aad u fadli badan tahay qofku inuu juud iyo deeqsinimo la yimaado, dad inuu afuriyo. Waxa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka qof sooman afuriya wuxuu la ajir yahay kii uu afuriya, ajirku Ilaahay ka helaya in leeg buu Ilaahay ka helaya. Macnaheedu waxa weeye, isaga oon kii soomay ajirkii uu lahaa waxba laga naaqusinin baa adigana ajirkii lamida lagu siinaya. Xataa haddaad timir iyo biyo madow waraabiso qofkaas maalin adoo soomanaa aad isaguna soomanaa aad afurisay, ajirkiisii oo dhammaystiran baad helaysaa, xataa haddaadan wax weynba haysanno, wax weynba aadan siinin. Waa bisha ictikaafka ay tahay qofku masaajidda inuu in badan fadhiisto si uu maaragtay u raadiyo fadliga bishaasi leedahay inuu helo. Waa shahru tajadud aliimaan, waa bishii qofku ay ahayd iimaanka inuu cusboonaysiiyo. Waa bisha ay tahay sigaarkaad cabbaysay iyo qaadkaad cunaysay iyo bakhtigaad cunaysay marka aad iska daysay oo bil dhan aadan dhadhaminin ama maantoo dhan aad soomanaydoodan dhadhaminin, waa bilay tahay inaad isbeddel naftaada uga samayso ood sigaarka ku dhaafto, ood waxaad cabbi ku dhaafto, ood bakhtiga iyo xaaraanta oo dhan ku dayso, ood beenta iyo isku dirka iyo maxaanku dhahdaye xanta iyo fadhi ku dirirka iyo dayaca oo dhan aad iskaga dayso. Waa bil Ilaahay ugu talagalay mawsim qofku inuu iimaankiisa cusboonaysiiyo, xumaanta oo dhan iskaga tago.
Ramadaanka marka haddaan u nimaadno, waxyaabaha jabiya aan 2 daqiiqa nidhaahno, waxa weeye soonka waxaa jabiya wax la cunayo, wax la cabo, intaa waynu naqaanaa. Waxaa jabiya galmo ama jimaac, ama qofku inuu mani iska keeno ama inuu iska hunqaaciyo. Waxyaabahaasaa soonka jabiyo asaasi wa. Laakiin maanta waxa ka xuni waxa weeye intaad maanta oo dhan soomanayd inaad xoolo xaaraana ku afurto, intaad maanta oo dhan soomanayd guriga aad degan tahay inuu yahay hanti islaamood dhacday ood khayaantay midaad ka kasbatay, guriga aad waxaad cunaysaa inay yihiin xaaraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa 100 soon baktina ku afur bay tidhaahdaa. Maanta 100 baad soomaysaa, baktina waad ku afuraysaa. Kulligeen waynu naqaanaa qofku, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha joofkiisa gala iyo, maxaan ku dhahdaa, irbadaha nafaqada ah iyo, maxaan ku dhahdaa, cunooyinka iyo galmada, ama xaas hadduu leeyahay qofku, ama dhacaankiisa iyo biyihiisa inuu gacanta iskaga keeno, kullu daalika soonka inay jabiyaan. Intaa maanta isu sharxi mayna, waynu ognahay. Laakiin intaynu isu sharxaynaa waxa weeye adoo maantoo dhan soomanaa waxaad tuuda haysa candhuufta, adoo candhuufta tufaya. Qaarkood candhuuftay tufaan. Candhuufta in la tufaay waajib maaha. Candhuuftu waad liqi kartaa, way bannaanta inaad liqdahay. Candhuuftiisiibuu maaragtay yuu tufaya, haddana dad buu xamanaya. Bal dhiigga islaamka ee uu cabbayo inuu tufa sow ma ahayn intuu candhuufta tufayo? Waxaan leenahay bishaas ee uu maaragtay Nebi Maxamed tilmaamay, ee uu tilmaamay qufraanu dunuub in laga helayo, oo Ilaahay qorraxdii dhacdaba malaayiin uu naarta ka xoraynayo, oo shayaadiinta oo dhan la xidhay, oo fadliga intaa leeg leh, oo kitaabka Ilaahay la soo dejiyey, masiibo waxa ah inaad intaad gaadho haddana aadan ka faa'iidaysan. Maalin baa Nebi Maxamed waxa uu fuulayay mimbarka isagoo doonaya dadka inuu khudbo u akhriyo. Deedna intuu mimbarka darajkii koowaad markuu ka baxay, kii labaad istaagay, uu qiblada qaabilay, uu gacmaha kor u taagay buu aamiin, aamiin, aamiin saddex jeer ku celiyey. Maxaad Nebi Maxamedow markuu salaaddii dhammeeyey aamiin u tidhi? Xilligaa aamiin maadan odhan jirinna bay saxaabadu weydiiyeen. Nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan aamiin u idhi malakul Jibriil baa iga hor yimid. Wuxuu igu yidhi, niyahow, qofka Ramadaan gaadha oo aan ka faa'iidaysan oo khayrkeeda ka faa'iidaysan waaya oo dembigiisa la dhaafi waayo oo dhaqan xumooyinkiisa iyo fisqiga iyo qurunka iyo bakhtiga iyo xaaraanta iyo xoolaha ummaddu dhacdhaca ku qaato aan ka tegin, Ilaahay ha ku fogeeya naartee aamiin dheh. Aamiin baan idhi buudhi. Malag baa duceeyey, nabiguna aamiin buudhi. Qofka Ramadaan aan isbeddel samaynin oo wixii xumaa uu ku jiray aan ka dhex bixin, naarta Allaha ku fogeeya, wuu guuldaraystay, aamiin dhe baa layidhi. Aamiin baan idhi buudhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau idhi qofka laba sawaalid waa weyni ku gaadha oo ixsaanu iyaga u sameeyey aan jannada ku gelin, wuu guuldarraystaye, guuldarrada in Alla ku fogeeye aamiin dheh. Aamiin baan idhi buudhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka inta lagugu salliyo iyada oo meel, maxaan ku dhahdaayay, meeluu jooga lagugu soo hadal qaaday, inta lagugu salliya aan kugu salliin, waa guuldarraystay, iyadana aamiin dhe baa layidhi Nabi Maxamed. Aamiin buu yidhi. Saddexdaa masaleba nabigu waa habaaray. Qofka intuu waalidkiisu weynaada aan ka ducaysan. Maanta waa shahr, waxaan nidhi waa bishii naxariista, waa bishii isxidhiidhinta, waa bishii isu samafalidda. Hooyadaabaad adhi kaga timid, xayntiina waa ka baaba'day, aabbahaabaa tuulo cidlaa kaga timid, adiguna waxa weeye kullu maa dabba, maxaan ku dhahdaayay, maa daaqa wadab, wax kasta oo, maxaan ku dhahdaa, dhadhan leh oo, maxaan ku dhahdaa, wanaagsan baad cunaysaa. Hooyada iyo aabbahana waxaad sheegaysaa inaad waxba haysan. Iyagana buurtaasaa waxa weeye ay adhi ku raacaan oo ay gaajo ugu dhimanayaan, biyana u dhaamin maysid, abaarahaasaa jira. Waxa weeye qofka intuu waalidkiisa weyni ku soo gaadhay oo wax u tari karayaan wax u tarin oo aan sidaa jannada ku gelin, wuu guuldaraystay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guuldarrada Allaha ku fogeeyey, aamiin dhabu aamiin yidhi. Masaa'isha markaynu iska dhowro, riximka inaan xidhiidhinno, waalidka inaan u samafalno, dadka inaan wax u tarno, inaan wax sadaqaysanno, abaarta jirta inaynu isxusuusanno. Ilaahay markaan inagu isu naxariisanno buu inoo naxariisanaya. Ilaahay markaan isu naxariisanno ayuu inoo naxariisanaya. Nabigaa inoo sheego, wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Haddaad dhulka dadka joogiya khalqiga u naxariisataan, Allaha samaawaadka ahaaday baa idiin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Marka si aynu isugu si aan, maxaan ku dhaha, laynoogu naxariista, waa inaan inagu horta isu naxariisanaa. Waxa weeye marka oo aan hadalkayga kusoo ururinaya, waxaa la doonayaa saddex arrimood qofku bishannu ka faa'iido. Saddexda arrimood waxa weeye waa dembi makfuura, dembigaaga in Ilaahay dhaafo, sacyigaaga iyo dadaalkaaguna inay mashkuur noqdaan ood Ilaahay agti khayr kaga hesho, camalkaagana in Ilaahay aqbalo, oo soonkaaga iyo sadaqadaada iyo salaadaada iyo zakadaada Ilaahay aqbalo.
Si aad dadka loo dhaafi uga mid noqoto. Saddexda arrimood ee qofka muslimkii uu Ramadaan helaay horta kuwaa wey. Waxa ugu weyn uu rajeeyaana waa ridaha Ilaahay iyo jannada inuu ku guulaysto. Jannada albaabaa ku yaal, dadkii soomi jiray keliya baa ka galaya, kuwa Ilaahay soonkooda aqbalay ayaa ka galaya. Albaabka waxaa la yidhaha Rayaan. Nabigu wuxuu tilmaamay albaabka marka la furo labadiisa gees 40 sano meel loo socday isu jiraan. Wa inna yowman, maalin maalmaha ka midana qofkii gal la yidhaha meeluu ka galu waayi. Dadka wanaagga falay badidooda iyo maalintaasay jannada u galayaan iyo sida Ramadaanka dadku Ilaahay ka aqbalay u badan yihiin, maalin baad la kulmi doontaa albaabkaas isagoo musdaximahoo meelaad ka gasha aad waayi doonto. Waa Rayaan, waa baabkii cokanida, waa baabkii baahitirka wey. Jannada haddii la helo oo jannada Ilaahay ku geliyo, jannadu gabow ma laha, geeri ma laha, lama dhinto jannada markii la galo, lamana gaboobo. Jannada waa la caafimaad qabaa ee lama xanuunsado. Jannada marka la tago lama cabsado, waa la farxaa keliya. Jannada waxa weeye lama baahdee, waa la dhargaa. War meelaan la dhimanayn, oon la gaajoonayn, oon lagu dulmayn, oon maxaa ku dhaha la xanuunsanayn, oo aan gabow iyo geeri iyo baahi midina oolin jannadaa jirta. Maanta yay xoolihiisu u ballanqaadayaan intaa inaanay midna ku dhacayn? Waa waxaan jirin wey. Waxaan leenahay marka oon u baahan nahay inaan tadabburno oon iska ilaalino waxyaabaha muxaramaadka ee soonka burinaya. Jannadaa qiimaheeda waxaad garanaysaa marka lagu yidhaahdo saxaabadii rasuulka, Anas ibnu Nadr waa ninkay ku soo degtay Suuratu Axzaab qayb ka mida, waa ninkuu Ilaahay ku soo dejiyey rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Yacni ay ku soo degtay aayadaha caynkaas Ilaahay leeyahay rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiilan. Rijaal buu Ilaahay ku tilmaamay, kuwaasaa ragannimo lahaa buuhi Ilaahay. Rijaalun sadaquu, waxay ka run sheegeen maa caahadullaha calayh, waxay Ilaahay kula ballameen. Anas ibnu Nadri maalintii Uxud markuu la kulmay Sacad ibnu Mucaad, wuxuu ku yidhi: "Sacadow," isagoo ay 80 dhaawac ku yaallaan oo dhimanaya ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Sacadow, jannada carafteeda waxaan ka helayaa buurtan agteenna inta ka sokaysa." Jannada macnaheeda kuwaasaa garanaya. Cumayr ibnu Xamaam maalin maalmaha ka mida, maalintii Beder, baa wuxuu dhegaystay nabiga oo leh: "Wallaahi inuuna gaalo maanta la dagaalamaynin nin, maxaanku idhaahdaayay, muqbila oo xaggooda u sii jeeda markuu dhimanayo isagoon cararin, khayra mudbirin aanu daba jeedinin, muxtasibin cala Allah, Ilaahay ajir ka malaysanaya, ilaa adkhalahu Allahu aljanna." Hadalkaa markuu nabigu rabinayay, saxaabada dhiirigelinayay, ayaa wuxuu yidhi: "Haddaan dhinto, in mittu ayna ana, haddaan hadda dhinto xaggeen aadi?" Markaasuu ku yidhi: "Cumayrow, haddaad hadda dhimata, Cumayr ibnu Xamaamow, jannadaad aadi." Markaasuu timiro uu gacanta ku hayay saydhay. Markaasaa la yidhi: "Oo maxaad timirta u saydhay?" Markaasaa wuxuu lahaa: "Bakhin, bakhin." War maxaad bakhin bakhinta ugu celcelinaysaa buu nebigu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddaaban jannada ka maqnaado intaan dhowrkaa timirood cunayo, waa noloshaydii qayb ka midoo khasaartay." Jannada kuwaasaa fahmayay. Saddex nin ayuu nebigu yidhi jannada way galayaan. Saddexdaa nin bal mid ka mida inaad noqoto isku day. Waa nin Ilaahay mulki u dhiibay, laba ruux ba aad maamushide. Waa qof Ilaahay mulki u dhiibay oo dadku mulkiga Ilaahay ugu dhiibay cadaalad u sameeyey, mutasadiqin, wax sadaqaystay, muwafaqin, Ilaahay waafajiyey. Ninkaasi jannada dadka koowaada galayuu ku jiraa. Ninka labaad ee jannada gelaya wuxuu nabigu ku tilmaamay ee Ramadaanka hadduu ka faa'iidaystaan kabaha looga bixinaynin waa kuma? Waxau ku tilmaamay duu qalbin raxiim, waa qof qalbigiisu naxariisto. Qof walba oo muslima inuu waxtaru isku dayaya, qofna ma dhibaateeyo, dhibaato iyo hagardaamo dadka ulama joogo. Waxa weeye waa duu qalbin raxiim, waa qof cafiifa, dhowrsoon, raxiima, aad u naxariista. Nabigu wuxuu ku tilmaamay ka saddexaad waa faqiir, waa qof aan waxba haysan laakiin jecel inuu wax sadaqaysto. Waa mutacafif, isagu wuu isdhowraa, waa qof dhowrsan isna dhowra, qofna waxba ma weydiisto. Waa kuwa Ilaahay ku tilmaamay laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, iyagoo isdhowrayayna dadka waxba weydiisanin. Jannadaasaa la gelaya, jannadaasaa loo tartamaya. Qorraxdii dhacdaba Ilaahay kumanaan buu jannada geynaya. Waxaan kaala dardaarmayaa Yani dad badan buu dilay, adigana inuu ku dilo halis kuugu jira. Taas iyuuna ku dilin adoo Ramadaan jooga, adoo Rabbigaa ku arkaayo, adoo rasuulkaagii inaad la rafiiqda doonayood Nebi Moxamed jannaduu galay ka daba gasho, kaasa ku halaagsamin. Maalin Ramadaan ha fiirinin, wakhtigayuuna kaa dilin, indhahaaga waxun ha ku arkin, fisqi iyo qisas beenah iyo mukhtalaqaad iyo qurun ha dabagelin. Xusuuso haddaad gabadh muslina tahay hadalkii odaygii waayeelka ahaa ee Soomaaliyeed ee dhaqanka ka hadli jiray ee shaacirka ahaa uu yidhi, Abwaan Hadraawi baa yidhi: "Gabdhayahow sidee weeye?" Anuu gabayada aaduma xafidee. Wuxuu yidhi: "Gabdhayahow sidee weeye, ilbaxnimadu sidan ma ah, hadba suuf karkara maaha." Dhallinyaradu way wada yaqaanaan, waa gobay aad u xigmo badan. Hadba suuf karkara maaha, sararaha bannee ma aha, isqaawi ma aha ilbaxnimadu, waxa weeye qoorta dhiiba ma aha, fisqi ma aha, bakti ma aha, ilbaxnimo reer galbeed gaalnimo daba soco ma aha. Gabdhayahow, Ilaahay intaad ka baqdaan dadka sooman ha fasaadinina. Maryahan la kala bixinaayo iyo saraawiishan aad hadda gogoradii ku beddesheen iyo midabkan aad maaragtay adigu moodaysa inay madowgu foolxumo yahay, inaad iscaddayso oo aad galka iska bixisaana ay qurux tahay iyo war waxaasoo dhani fisqi weeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamada sanadkii hore hadday umushay oo umusha waxaa loo ogol yahay soonka inay afurto, waa loo ogol yahay, shareeca islaamka u ogol. Alxaamil walmurdic, gabadha uurka leh ee culayska dareemaysa iyo hadday nafteedu halis ku jirto iyo ama ilmaheedu halis ku jiro oo dhakhaatiirtu ay kula taliyaan, iyo tan ilmaha nuujinaysa hadduu ilmuhu halis ku jiro oo uunan maaragtay naaska ka maarmi karin oo ay ilmihii dhibaata inay soo gaadho uga baqaysa, labadoo way afuri karaan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin xukunka ah. Hadday u afuraan cinda Shaaficiya, ana masalada caanka ee Soomaalida ku camal fasho, haddii ay u afuraan iyaga naftooda cabsi inay dareemayaan iyo dhibaata inay soo gaadho, soon unbaa lagu leeyahay oo soonkii way qallaynaysaa. Laakiin haddii ilmaha cabsi ku saabsan caloosha ku jira ama ay nuujinayso ay u afurto, waxaa laga doonayaa inay gabadhaas waxaa laga doonayaa inay soonkiina soo qallayso, maalin kastoo ay afurtayna beddelkeedii qof inay quudiso. Qof inay quudiso iyo inay soo qallaysaba waa laga rabaa, waa hadday ilmaha dartii u afurto. Laakiin hadday nafteeda u afurto, inay soonkii maxaan ku dhaha soo celiso keliya laga rabaa. Dembiguna waa dembi, ajarkuna waa ajar, waa laba kala shay oo kala duwan oo qofku malaa'ig ma aha oo isagoo dembi leh haddana khayr wuu samayn karaa. Laakiin sida qofka u fiican oo islaamnimadiisa u fiican oo iimaankiisa u fiican oo hadduu sooman yahay hadduuna soomanaynba u fiican, kiriimadaas kiimikada oo jidhka dhibaatada u geysanaya oo caafimaad ahaan dhakhaatiirtu ay ka dayrinayaan oo shareecada islaamku aanay oggolayn, in layska daayaa mar walba u khayr badan qofka muslimkaa. Waa dembi, waa daaca ka furasho, waxa weeye waa Ilaahay caasin. In layska daayo baan ku talinaynaa. Waa been, waa takhyiiru khalqillaah, abuurka Ilaahay baad beddeshay. Marka abuurka Ilaahay ha bedelin. Midabka madowga iyo kacad maba madowguna qurux, maxaa ku dhaca, caddaankuna qurux maaha, madowguna foolxumo maaha. Waad aragtay oo jaakadaha lagu labista adduunka kuwa madowba ugu qurux badan oo ugu badan, kuwa madowba baa ugu qurux badan. Hadduu madow qurux yahay, hadda raggaa meesha fadhiya qaar baa saraawiil madmadow xidhan, qaar baa shaatiyo cad xidhan, qaar baa laba madow ku labisan. Madowga maxaan isaga tuuri weynay hadduu madowgu ceeb yahay? Kamaradaada hadda lacagta badan lagaa sii way madowdahay, tucad maxaad usoo gadan weyday? Ilaa kamarada madowba waa ceebe, waa caqli aan maxaa ku dhahdaaye, waa dad damiirkii laga xaday wey. Marka waxaan leenahay sidaa Ilaahay kuu abuuray baad u qurux badan tahay. Nebi Maxamed nin baa wuxuu ku yidhi: "War maradaadan aad hoos u dhigaysa ee aad shullaha dhigtay iyo guntigaagan dheer kor isaga qaad oo maradaada sunnada waafaji." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Inna rijlaya xashmawataan," laba lugoodoo dhuudhuubanoo waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaaye, timo badani ku yaallaan oo fool xuno aan dadka la tusi karin. War sidii Ilaahay ku abuuray baa kuu qurux badan, sidaa u muuqa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu salaam. Qof walba marka sidii Ilaahay u abuuray baa u qurux badan. Waad aragtay kuwa maanta caddaanka ahee Yurub joogaayey madow bay raadinayaan, kuwii madowga ahaana caddaan bay raadinayaan. Adduunku daaru janno ma aho, meel lagu kaaftooma ma aha. Marka waxaan odhan lahaa iska daaya, maxaan ku dhahdaayay, midabkan kale raadinaysaan eed naftiinna dhibaatada ugu geysanaysaan. Iyo waxaan leenahay weliba kuwa ka ganacsado, waagii hore dad age mucayana, dadka 20 jirada iyo kuwa ka yaryar yaa marsan jiray. Hadda waxaa la sodohii baa marsada. Hadda waxaa la yidhi wadaadaa marsada.
Oo wadaaddii iyo tii jaahiladda ahayd iyo tii qaawanayd iyo tii xijaabnayd mid waliba way marsataa. Hadda waxaa la dhibaatada kale taagan waxa weeye waaba la wareejinayaayo in yaroo isku dardara xaaskaagii ma u geynaysaa baa lagu odhan bay dhahan, say khiyaarta qaarii sheegeen, aniga layma odhan weli. Waxaasoo dhani xaaraan weeye, ganacsigaagu bakti weeye, waa najaaso, waa xoolaan Ilaahay kuu barakaynay weeye. Inaad saa isu gashaana xaaraan weeye. Marka Ilaahay ka cabsadaan odhan lahayn, Ramadaankiina ha fasaadinina, bisha khayrka la kasban lahaa idinku fasaad ha kasbanina baan odhan lahayn iyagan. Marka ugu horreysa horta waxaa fiican, nabigu nin buu ka sheekeeyey calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi ninkaasi matcamka wuxuu cunay xaaraan bay ahaayeen, wuxuu xidhan yahayna xaaraan bay ahaayeen, wuxuu u socday hadafkiisu ana xaaraan bay ahaayeen. Ilaahayna wuu baryaayey, annaa yustajaabu lah, sidee loo aqbalaya? Yacni Ilaahay maba aqbalaye weeye, maba aqbalayo. Markaad xaaraan cuntay oo lacagaad xaaraan ka soo shaqaysa aad cuntay oo maxaan ku dhahdaayay guri aad xaaraan ku dhisatay aad degan tahay oo carruuraad xaaraan ku dhashay aad haysato oo xaasaad xaaraan ku qabta aad haysato oo noloshaaduba xaaraan hareeraha ay kaa taallo oo dharaad xaaraan ka labisatay aad labisan tahay, dee fa annaa yustajaabu lahu, Ilaahayna waxba kaa aqbalin. Horta taa garo, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay qofka muslimkii maanta wuu garanayaa, saan horeyba usoo tilmaannay, cunnada iyo cabitaanka iyo galmada iyo inay soonka fasaadiyaan wuu garanayaa. Laakiin waxaan u baahnay inaan u sheegno xantu soonka way fasaadisaa oo isku dirku wuu fasaadiyaa oo xoolaha aynu hadda haynay xaaraanta aynu ka hadlayna soonkaaga way fasaadinayaan. Marka inta aad maanta oo dhan soomanayd oo candhuufta tufaysay, xoolo xaaraana ha ku afurin, waynu ku celinaynaa insha Allah. Horta dhiigga iska keenidaas oo dhiiggu uu yar yahay, meel ku xanuunaysa oo kale haddaad sarto ama meelun wuxuun ama dhiig aad iska qaado dawo ah oo maaragtay aad caafimaad iskaga baadhaysay, dhiigagaasi waxaan u malaynaya dhibin aanay lahayn. Dhiigga la diidaya waxa weeye waa dhiig badan oo qofka awooddii soonka ka daciifiya oo awooddii soonka waxyeela, kuu nabigu nahiyeyna kaa weeye. Marka waxaan odhan lahaa in dhiigga soonka waxyeelayaay waxa weeye dhiigaga badan oo aan daruurigana ahayn, qofku inuu iska soo daayo waa laga habboon yahay. Maxaan ku dhahdaa, xijaamada ama istoobidda iyo dhiig iska sii daynta iyo dhiigagaas waa laga habboon yahay. In maxaan ku dhahdaayay alxaajim walmaxjuum inay afureenna nabiga ka soo aroortay, inuu istoobayna way soo aroortay. Culimadu arrintaa way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaan la isku khilaafsanayn dhiiggu hadduu dhiig badanoo qofka maxaan ku dhahaa awooddiisa waxyeelaya uu yahay, laiskuma khilaafsana soonkaaga inuu dhib u geysanayo.